Gareeyay, maxaa idinku dhacay? Bal warka iga dabageeya dee, aan maqle. Midda kale dee baalka waa layga xidhay, soo raaco dee caabi oo carruurtaada igu daro. Baalka laisoo kiciyay, bahalkii waxaan kuwa khad ka baxay.
Oo goormuu ka baxay?
Dee maasha Allah, ay soo falow gareeyo, iminka 10 qof baan wataaye.
Oo may akoonkaagii?
Dee akoonkayga sawti la xidhay.
Oo yaa xidhay?
Dooni qola giim ciyaara soo habeen u galay ee nalii giimka nala ciyaare.
Oo ma giim baad
Waxaan ku idhi qofuun libaaxyeegu seeka, libaaxyaduna waa soo wax baas. Dee waati bahalkii waxaan ku layga xidhayba.
Ma giim baad ciyaarto dabeed markaasaa giimka?
Walaa waxaan ku idhi dee maan ciyaarina, waan dhacay dee.
Sidee baad u dhacdaa?
Dee waa ta la isbalansaday, giim baa la isbalansaday.
Kow.
Adiga caabiya anigoo kala isbalansanay. Qofkii la iska soo kaxaysta, qofkii dadka la balansan, qofka soo kaxaystaa noqo, anaa ku raacayun baan dhaho, waa aniga dee la fadhiistay dee baalkayga waan ku waayayba.
Oo miyaa akoonkaaga lagaa xidhayaa markaa haddaad giimka ciyaari weydo? Haddii laguu ciyaari waayo miyaa?
May, waxba lagama xidhayo ee qalas maagni bay ahaayeen. Warka keena, soo raaca, idinku isoo falowgareeya.
Alla kurdi waa kirada guriga, waa caadi.
In adeerka caabi muxuu ka cabanaya horta? Waar yaa ku soo dabagalay? Laandheerayaasha lama dabagaleen.
Oo telefoonkaygii in xalay macal telefoonkii macal akoonka la doonayo in la isku cuno miyaad ogeyn xalay?
Allabay ma
Sida buurigaa la doonayo in la taqsiimay inaadeen.
Inaa lowni raajicn oo la warbaday haye.
Dee telefoonka wuu imika wuu dhammaatay isaga.
Oo ma sheekadaasay keeneen oo ma yamimtii qadaadweyntiba?
De maaha, waa dad kale. Halkanaad ka arki doontaa habeen dambe haddaa la ka dhigo.
Absolutely, soo dhig halkaa, wallaahi aan ku raaxaysanay.
Waaweyn oo xiiran baad ku arki doontaan oo bidaara waaweyn iyo islaamo waaweyn oo ciro leh oo bidaar yeeshay iyaguna.
Oo kaale, iminka waxaan maqlayay safiir baa lasoo magacaabay. Arrinka bal iga dabageedee, Gariiga safiir loo soo magacaabay aan arkaya.
Innagaa magacaabuna inaade maanta halkaana maasha Allah madhaba halkan nimanka lagu laayay maanta madhaba iyo habboonay.
Ha, waa dhab yahay nimankaas.
Bal niman la laayo jiraan, bal dadka inoo warayso haa la laayo jiraan nimanka ah.
Jaamaco waa dhab soo maaha inaade?
Ha, inaad waa halkaa coodan leeyiyo, ma garanaysaa?
Iyo xadhananka u dhaxaysa, xadhanankii codol la dhexaysa.
Ahey.
Okay.
Waa halkaa inaad
Aad baan u jecelahay nimankaas in adeero, annagu shaarbaan iska dhunkannaa, marka waxbaa iska kaa dildilaan in adeer wax dhiba uma aragna waxay naga dilaan in adeer.
Waxaa dilay in adeer.
Oo innagaaba wax dilay.
Nimankii ma garanaysaa?
Jecladaa wax dishay.
Ninkii ma garanaysaa gaariga faybagaraha faybagaraha.
Waar caabiyo, habar jecladaa wax dishay dee.
Ma habar jeclada wax dishay mise habar jeclada wax laga dilay?
Maami, habar jecladaa wax dishay.
Waar maya, habar jeclada wax dishay, laakiin iminka waxaa la qabtay inan yaroo reerka ah oo dadka saa u basaasaysa.
May maqashaa?
Reerkeena.
Bal jaamac inoo dhama inantu waa ku soco habboon, inantu maxay tahay?
Nimanka waxaa la yidhi niman salomadooba, ma ogtahay? Marka inan yaroo iminka dee inay runtahay arrinkaas garamaya iminka, laakiin golayaasheenu dhan bay taalaaye. Inan yaroo Bare Cabdillaah soo dhigo oo lagu qabtay iyadoo Dhulbahantii la hadlo soole, meeshu waa cidle, soo gala oo aargoosta. Dee marka iminka
Miyagaa dhalay markaa?
Ee qofka muudgal, muudgal waa qofka caabiyo, muudgal dee.
Iyaga inanta yar iyagaa dhalay. Haa, iyagaa dhalay.
Habboon ma maqlay?
Taalaa iminka hablaheena dhan golayaasha saarantay. Kii xumaayo waxa qaybinayay magarasa solamada, maxaa la raadiyo solamada meel odhan jiray, raadiyo solomadow iyo meelaha dhan bay u saarantay.
Habboona may maqlaysaa? Raadiyo solomadu lama dhegeysto, isagii waa Dhulbahantaahe.
Kaas cidina ma dhegaysanaysa in adeere waxaasi wax saxa maaha in laga daayo.
Waxay kala saarantahay Inaantii yareedee la odhan jiray maxay ahayd goosha?
Isagii baa adeerkii Solomadow yahay, isaguna Dhulbahantan yahay, oo islaan inaan wadata aanu guursan. Kaa waxba laga dhegaysan maayo inaade saa tahay. Markaasuu doonaya inuu jambal halkan dhex cararo, dadka dhex ordo. War maxaa tidhi ninka la yidhaahdo?
Waa ciidanka labo ciidanka gale.
Maalin hore mid baa u dileen, beri dhawata mid baa u dileen, imakana dee labay maantana dileen.
Nimankanay dileen maxay ahaayeen? Ma niman reer miyiga oo reer miyiga baa is helay, mise waa niman kaloo yana soconayo ama safar ahaa ama wuxun ama ciidan ahaa? Maxay ahaayeen?
Maya, halkaa xadhaadhanka in adeer waa la iska soo gaadhaadoo dee iyo coodanle waa la iska soo gaadhaa. Xoolu markay soo dareeraan way isgaadhaan. Marka halkaasay usii galeen, markay halkaa usii galeen bay deetana iyagoo soconaya bay heleen, deetana way ka laaceen markiiba, way kaga horreeyeen. Ila iyaguba dee ley magaraysaa may daayeen le may bixiyeene.
Iyaguba qoryihiisdeena waa iska eegi lahaayeen dee.
Aa, markaa dee waa laga il horreeyey uun. Marka intaasaa dhacday, sida kale waa nabadgelyo, alxamdulilah in adeer.
Anigu waxaa layga dhigay maan eegin maanta in qoladan Habar Jeclada wax laga dilaa layga dhigay markii hore, ma ogta?
Aa, maya, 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 waa innaga.
Okay. Maxaa iska waran roob nooga waran? Roobka dalka ma wada helay mise weli dhul baa abaara?
Inaad roobka Inaadero roobku waa iska hoglo hoglo weeyaan. Gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar inta xukunto waa iska hoglo hoglo weeyaan. Weli wadankii dee meel yar waddan abaar ahaa, waa in badan abaar ahaa, markay hogol yar hesho dee waxba ka soo saari maayo. Marka
Ayaa guud ahaan ma lagu wada qabowsaday oo meelo fara badan haddii 80% rooban tahay dhulka, dee inta kale waa waxbay noqnoqon lahay.
Waddanka lagu wada qabowsay beel sideedii imaka way yar tahay, beel sideedii ah. Marka roobku way dadeeyeen, baraago badan kale waxbuu begeliyey, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay inaade. War hedhe Maxamed Ogol, soo dhowow maanta.
Waar warka roobka daara ku haya caabiyow.
Ku socda.
Magaalada marka laga reebo Dhoqoshay mooyaane, inta kale oo dhan warkooda arag waayo. Inta kale oo dhan ee deegaanadeena.
Dhoqoshay maxaad warkeeda u weyday iyada?
Dhoqoshay waxa waaye habeen hore roobabkii daayay iyo habeen saddexaad kumuu diin. Marka xalay iyo ma garanayo maanta in roob ka helay, laakiin inta kale oo dhan xuduud ha dhihin, maxay ahayd dhinacan hoose Balli Calaliyo hogtan hoose, maxay ahayd balli weynta ha dhihin, meel kasta anaa kaaga warramaya. Halkaasun baana warka haynin. Magaalada Dhoqoshay markii laga reebo, inta kale oo dhan hawd, bari, waqooyi, meel kasta deegaamadan degno way roobaysteen. Meel aan roob ka diin kuma jiro magaalada. Laakiin habeen hore mooye habeen saddexaad markii roobka xoog gala hadeen ma helin roobku. Marka ma garanayo inay shalay roobku helay iyo xalay, ma garanayo. Laakiin inta kale deegaamadu way roobaysteen. Jiilaalku uu iska u caraabay.
Maasha Allah.
Iska carow ninkaas.
Weliba raxmaadka u sii badiya dadka inaad
Ilaahay ha usii badiyo.
Abaar baa jirtay
Nimankan aynu tolka nahay ee maxay ahayd galbeedka inaga xigana dee ul horeyba abaarta uga jabtay. Marka Gaashaamo laga reebo, inta kale oo dhan dee abaarta hore uga jabtay oo jiilaalku uga guuray. Gaashaamana roobabkii xoog galaa habeen hore way heleen.
Gaashaamo baa roobe.
May habeen hore ugu daayay, habeen hore uu helay. May xalay buu helay, xalay kii xalay uu helay Gaashaamo.
Soo guureen reeraha bari, waxay soo guureen reeraha bari, waxay soo guureen tuulooyinkaygan galbeedkay yimaadeen, Milaaxa iyo Raamaal iyo Burcagoob iyo Dhooguud iyo Jiida ilaa Khaatimo. Marka laakiin roobkii 2 cisho ayuu xagga bariga u maray oo ilaa tuulooyinkan Gaashaamo baa ka maqan, Gaashaamo roob ma helin. Laakiin Jaalabuur, meesha la yidhaaho ii garo tan Habuura, Jiida ilaa iyo Ilaa iyo meesha
Haa, Balliweyn oo dhan waa haa, waa runtaada, Balliweyn.
Waxaa laba mayba isaga dambeeyey, laba mayba.
Waxaan ku qoslay, waxaan ku qoslay baad garanaysaa.
Helay, laakiin meesha
Ha isuga, waxaan ku qoslay maad garanaysaa, laba meelood oo midhaa 100 kilomitir isu jira ayuu loo kala tilmaamay, ma ogti? Qofku markaa dhulka kala garanaya saasay noqotay. Taalabuur iyo Habuura buu 100 kilomitir isu jira.
100 kilomitir miya isku jira? Waa runtii, Taalabuurna waxa weeyaan waa Balliweyn, Habuurina waa galbe hawdi mid
Waxaa tirinayay ka leedaha maaragtay.
Talabaad Aniga deegaanka u dhashaa kuu kala tiriyo Balli Calanle Balli Weyn buu ka tirsanya dalka. Waxaan ku dhahay Balli Calanle roob ku helay, Balli Weyn oo dhan wuu helay. Marka waa iska caadi, qofku dee deegaamada aad looma kala yaqaan karo. Aniga xataa laftirkeyga haddaan maqlay magaalada Mulaaxuumika inoo sheegayo dee geediga loo soo guuraan maqlay hore, weligay uma maqlay, walaa Mulaaxaa la maqlay, walaa Khaatumadaas.
Laa bilaaxiya Khaatumo, laa bilaaxiya Khaatumo iyo Raamaayo Barcago oo Guduud, intaasay beesha degantay gebigeedba ay degantay, macaabirta way degan yihiin, intaasay beesha degantayba. Marka waana degaankayga halkaasi, waa ka deganayba marka.
Deegaankiina waa abaarta dadka jilaalku mar hore idinka guuray, annagana jilaalka hadduu naga guuray, laakiin idinka mar hore inaad idinka guuray.
Marka warbaahinta ka soo warantay miyiga ee Gaashaamo ka soo warantay lahaa baadiya tihiiba ayaa tirinayay, tuulooyinkaa tirinayay, Gaashaamo bari ka xigoona tirinayay.
Wali ninkaas magaashaamuu degan yahay, ninkaa yar fariidka?
Gaashaamu jooga, haa, Gaashaamu jooga.
Absolutely, ninkaas wallahi xitaa suba adoonka u yaqaan warni waa nin yar fariida ninku real Soomaali ma arag.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey maanta maayirkii ma la yiriyo, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii?
Ha, laba cusub baa doortay maanta, haa, Mideeye iyo waabaa doortay.
Halkee maayiroona maanta lagu dooranay? War idinka yahaye.
Haa, xilkii baa laga qaaday labadiiba.
Haye, marka inamooga xubintiisii golaha deegaanka wuu sii joogayaa?
Koosta kamey buu ka tegaya, Koosta kamey xubinta golaha deegaanka.
Haye, maanta ma codeeyey markaa?
Wuu codeeyey maanta, haa, wuxuu codeeyey wiiwaa buu codeeyey maanta, wuu codeeyey, haa.
Wallahi intaad xalay sii sheegay.
Ay, wuxuu doonayay
Sawti la kordhiyey miya? Maxaa la bedelay? Sawti la 2 sano lagu daray.
Waa run, waa run, ola kordhiyey.
Marka isagu iska diiday.
Asagu dee wuxuu kaga tegayay meesha wiiwaa inuu saarabaa dee noqotay meesha ka tegayo, dee wiiwaa waxa inuu saarabaa.
Maxay tahay magacani? Muxuu yahay? Ma wiilwaa baa mise waa wiiwaa?
Waa wiiwaa baa la yidhaha, wiiwaa.
Wiiwaa ayaad noo ahayd adiguna. Markaa midda kale maxay tihi, goli deegaankaba lama dooran, wiiwaaga meel soo koray.
Dee waa maayarkii weeye, maayarka Hargeysa noqda loo doortay.
Oo markaa ma fahmin, wiiwaagu haddii doorasha baana dhicin suu kusoo baxay?
Waa jineer weeye asaga iyo Mideeyaba, master dhamal bay islaam, asaga iyo Mideeye waa niman jineera weeye, waa niman madax xiran oo bartimaama leh.
Su-aashan ku weydiiye Maxamedow, inaad su-aashan weydiiyey fahan marka hore. Anigu kuma dhin maxay barteen, waxaan ku yidhi haddaan doorashaba dhicin sidee buu ila ninkan 16, 20,000 oo coda buu ku yimiye, ninkan kale imika
Ina moogaa iska tegay, dee ina moogaa tegayey, ina moogaa tegayey oo tegayey, faham.
Marka in adeerkii ku wareejiyey meesha miyaa?
Haa, waxaa maarixeek meesha qaban baa lisoo maarixeeka la bereeyey, laga bereeyey saas.
Oo dhintay, Ilaahu naxariistee.
Dee may mu dhiman, dee may mu dhimane, waa xilka baa laga qaaday isaga iyo waa israaciyey isaga iyo maayarkaba waa israaciyey.
Marka inan kale oo uu isagu garanayo inoo soo saaray mooy.
Assalaamu calaykum. War kadaa dadka beenta niyo, Maxamedow, kadaa dadka beenta niyo iyo majar habaabinta kadaa niyo.
Maxaa ku idhi?
War caabiyow, inaadeer maayir Mooge inaadeer way duuban tahay, habboonay, way duuban tahay. Wuxuu yidhi anigu shantaas sanadii doorateen shacabka reer Hargeysow maalin ku darsan maayo buu yidhi, ma garanaysaa?
War maxaa duuban? Maxaa duuban?
Basugniyow, adigu adduunyaba lama socotay.
Madhiga xilka laga qaaday waad ku leedahay, madhiga xilka laga qaaday, laga xayiday, xilka shaata laga qaaday aad ku leedahay way duubantay.
Ani hadee mud naga gelin inaadeer.
War taad way dhalaane, ka daayo, waa ka daa.
Waxba lama socdee.
Beenta waa ina mogo qabyaalaysta, ruma doonaysaa?
Laga qaaday. Waxaan sheegayaa
War maasha, inaadeer muud geliya.
Ina mooga waa qabyaaladaysta wey, waa qabyaaladaysta, run haddaad doonayso.
Waa niyo muud naga geliyo.
Maxamedow, eeg hadda, Maxamedow, waan ku fahnay warkaaga. Haddaba ninkana ha hadle, eeg, anagu warkaba waxba kama ogaan.
Horta
Waan iska degaynaa, waayo iska dhegeysta
Maya, Maxamedow, ilaa Somaliland oo maxaa dhacay?
Horta waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, maye haase waxaa qaatabee de xaguu cararay? De wuu fulay, waa kaas iska xiji kari maayo, de waa fulay.
De in adeer maya, eeg.
Wareedhaha may maqlaysaan? Qolka shaashada garaaca, ilmaadeerayaal, oo bal shaqo ka qabta caawa. Qolka dhookadhoo ku noqday wuu soo raysanayaa. Waxaan ku idhi dhaawac buu ka soo kacay. Dee shaashadda waa inaad cirkaa geysaan, waa inaad hagaajisaan caawa.
Warba inoo garaaca walaba.
Haa, maslaxadana habeen dambe tiyaatarka usoo diyaargarooba haddaa la ka dhigo.
Mashquul baan wallahi, waan kuu garaaci lahaa ama waan hadli lahaa inaad eere, waan mashquul baan ahay, marka dadku ha kuu hadleen.
Anaa garaacaya.
70 bay ku joogaan in adeer, 80 in ku dhow bay ku joogaan in adeer oo hoosta fadhiyaan dadku. Marka dee waxaan ku uri intaasiba haddii 30 ka mid wakti hayso ay yar gargaraacaan in adeer oo kol leefkana qarxiyaan waxay qarxin karayaan.
Carshada gargaraaca.
Eeg Maxamedow, ma imika ninkii Maxamed miyuu tegay? Miyuu cararay?
Marka la saarayo, marka la saarayo.
Balukaana habboonay, ninkii Maxamed ee hadlayay may ee kula hadlayay Maxamed Xasanow, Maxamed sidee?
Ee, waa kii eriyey ee iska digay.
Kii kale ka carare.
Waa kii eriyey.
Dee waa kii cararay.
Eeg, marka la iswareysanayo, eeg, waxbaa qabyaaladii waxaa
Si degan baa la isu waraystaa ku socdayna.
Inaad marka la iswareysanayo ciyaarta inagada si fiican.
Wuuna soo jeedhe.
May walaahi si wacan de, may waxba ma kuu sheegay. Haddii adigu war haddaad haysid warka naga dabageeyo, eegdada waxba ogeyn baa jira.
Buu ka dhigayaa macayna buu ka dhigayaa.
Ninkii Ina Mooge waxaa tidhi, wuxuu yidhi shantaa sano waxba kuma darsanayo, dabeedna wuu iska tegey miyaa?
Ina Mooga horta anaa kuu sheegaya, arrintii ahayd qabyaalad ma aqaani, wixii been bay noqotay. Waa kugu daran.
Su-aasha kumaanaan weydiin, eeg, waad adab daranta inaad kumaanaan weydiin su-aasha. Ina Mooge shantii sano waxba kuma darsan, wuu iska tegey baan ku dhahnay. Waxaan fahan Ina Mooge.
Maxaad u diidaysaa habboonay? Waxba lama socotid dee inaad tuushkaad cararaysaa habboonay.
Waxaan diidayaa in la caayo qof xilkiiba ka tegey, eeg.
Aniga jibriilkaadiya inaad miyadan maqlaya yeerkaadiya Ina Mooge yaa hadlaya talo ma waxaa hadlaysa Cawo. Ku soco bal Cawo, inaad ma Cawo miyaa hadlaysay?
Inaadeer, inantan waxba ma fahamsana, inankana wadeedab daran tahay bay ku tidhi, ma garatay? Haddaanad ogaan historyga wixii dhacay.
Ii sug, anaa fahansiinaya. Ha, anaa fahansiinaya, sugna.
Fahamsii.
Ha, eeg habboonay, Ina Mooge maayarkii wuxuu yidhi intuu soo hortaagay dadka, 5ta sano haddii doorasho dhici weydo, 5ta sano aniga lay codeeyey ama xilka lay siiyey ayaan xilka idiin haynayaa, maalin kuma darsanayo. Almacno macnaheedu tahay shantii sane lay doortay haddii doorasha dhici weydo maalin ku darsan maayo, anigu xilkan ka tegay, xubintii golaha dagaalkana waa ka tegaya, maayarkana waa ka tegaya. Intaa waad fahantay soo maaha habboonay?
Aad iyo aad baan
Ha, okay. Halkaa markii maraysa xaaladdu, Ina Mooge reerkii uu ka soo jeeday ama degaanku ka soo jeeday wuxuu yidhi xilka xubinta bedelaysa isagana waxay noqonaysaa xubin meel kale ka imanaysa. Marka degaanka wuxuu waayayaa xubintii golaha degaanka ee Ina Mooge ku joogay iyo maayirnimadiiba inuu waayo halis bay ugu jirtaa. Marka wuxuu yidhi xubintii aan waayo oo qofka igu xigaa qaadanaya oo meel kale ka imanaysa, laakiin maayirnimadii idinkaga tegi maayo cidla, inaan aan ilmaadeernahay baan idinkaga sii tegaya. Hadalkaas si fiican ma u fahanti? Habboonay.
Haa, inta labada sano la gaadhayo.
Inta labada sano la gaadhayo. Marka waxaa tartami lahaa kuu ka sii tegayo iyo maayir ku-xigeenkiisii. Maayir ku-xigeenkiisii saanu u tartamin, waxa uu soo jeediyey iyo isaga iyo tiimkiisii soo jeediyey, aniga iyo isagaba mooshin naga keenay xilligii aan iscasili lahaa, golaha ka tegi lahaa ka hor, mooshin naga keeno, xilka naga qaada saanu u tartamin oo xubintan meesha kaga tegaya ay banaanka uga hesho. Si fiican ma u fahantaa shaxdu ma siday u dhacday? Marka isagii ku-xigeenkiisiiba waxaa la saaka inta la fadhiistay baa la aqlabiyeed baanu haysanaa, waa la israaciyey. Maxaa keenaya ninka 15 casho
Hadda dabadeetana maayirkii Mooga wuu tegey, maayir cusub baa magaalada Hargeysa yeelatay.
Dee maayir cusub baa yimid, laakiin maayirka cusub xaafadiisu haa.
Oo inadeerkiya.
Marka waa halka lagaa leeyahay waa qabyaaladayste, inuu iska tagaabay haydee oo golahana yidhaha istoorta idinku.
War salaamu calaykum, ma idin fiican tihiin?
Ahaa.
Inaad caabiyow, siyaasad baa ka dambaysayna.
In yar isug. Inaa sahray isug, in yar baan ku darsanayaa. Horta eeg, Ina Mooge markii hore wuxuu yidhi, markii hore anigu horta Ina Mooge runtii dadka maagamaihiyo waa nin wacan baan anigu u aqaana, laakiin hal wax wuu ku qaldamay. Anigu Ina Mooge saan u arko ma maagayno, laakiin qofka dhaliishiisa waa la sheegaa. Ina Mooge markii uu doorashada imanayay wuxuu inagu yidhi Wuxuu inagu yidhi aniga Hargeysa igu doorta, aqlabiyad Hargeysa lagu doortay, dadkii Hargeysa joogay cid kastaba ha ahaadee reer Somaliland baa doortay. Sidaa oo ay tahay, dee xilliga doorashada dadku waa iska maaragtay khaldamaan, adigu waxbaa ka dhacay bay yidhahdaan reer Hargeysa adii goraale saynu arkaynin. Iminka maanta ina Mooga wuxuu yidhi waan iscasilaya, yacni shantayda sannadood markay dhammaato waan ka tegayaa xilka. Halkaa ina Mooge markii uu maraayey, ina Mooga wuxuu cagaha ku sii qaatay oo si qabiilnimo ah oo maaragtay iminka dee ma doonayo reerkan tolka aan nahayna inaan isku kacnay. Maanta waan soo cafiyay oo keliya baan soo duubay aan leeyahay hadda xoogaa wax iga tirsan iska kay cafiyanay. Laakiin dee shaksi waa la duri karaa berigii doorashadii. Ina Mooge iminka xilka markuu ka tagaayay wuxuu galaaftay waxa xilka si kumeel gaada usii hayn lahaa maayir ku-xigeenka. Halkaa markii ay maraysay, ina Mooge halkii uu isagu iska tegi lahaa qabsi waxaa la keenay mooshin. Anigu mooshinkaa waxaan u qabaa in maayir ku-xigeenka loo jeeday uuna lagu dejinaayay iyo ina Moogana
Maayir ku-xigeenkii dabraysay saanu isugu sharaxin maaye.
Haa dee markaa ina Mooge xubintiisii eg ninka yidhi shalay reermihii reernimuu ku codeeyey oo qabiil buu noqday, oo maanta xubintiisii dee maayirkii buu siiyey reerkooda. Sida la sheegaya waxaa laleeyahay reerkoodaa la shiray. Midda kale ninkii dee maaragtay imka xilka xayuubin baa lagu sameeyey oo sidii sharafta lahayd ee uu lahaa waan ku degaya ila Ilaahay baa inale. Waxaynu halkaa ku arkaynay mooshinkii maanta baa xilka lagaga xayuubiyey isaga iyo maayir ku-xigeenkiiba. Secondly, ninka anigu maanta sida aan wararka ku hayo, ninka la yidhahdo Solteco ayaa cad gobonimo qaatay. Meesha dee waxaa ku tartamayay qabiil ahaan unbaa loo tartamayay, laakiin qolada Garxajis nin Habar Awala baa la socday, halkan Garxajiskana nin Garxajis baa Habar Awasha la socday. Inankii mar kastaba aqlabiyadda waa laga haystay qolada Habar Awal. Marka inaan isug hadalka aan dhigaya marka Solteco anigu waxaan qabaa inuu si aad u wanaagsan yeelay, hadal wanaagsan oo gobonimo ana sameeyey. Wuxuu yidhi anigu in adeerkay baan u wehel yeelaya oo cidlo kaga tegi maayo. Yacni taas laftigeedana inankaa uu u wehel yeelay. Waxaa laygu yidhi isagu reer Hargeysa muu hayna, reer Gabiley buu ahaa oo inankaas halkaa madi buu ku noqon lahaa. Anigu waxaan leeyahay Solteekana gobonimada wuu qaatay oo arrintaasi dee waa arrin gobonimo leh oo wuu qaatay. Oo halkaas magac wanaagsan, kaar wanaagsan buu xoqday oo dee kaar siyaasadeed oo mustaqbal. Ina Mooge anigu waxaan qabaa xoogaa inuu iska yar ciideeyey hankiisii, xoogaa inuu dadka hoos uga dhacay, inkasta oo dadkeenu hanba ma raacaan qabiil dadka lagu raaco, laakiin runtii dadku waxay yidhahdaan, ha oo aan iminka cidina isku dooranin wax qof waxqabad iyo qof wanaagsantoona aan cidi isku dooranin oo qabiil iyo qunu socdo.
Qabiil baa lagu raacaa, walaa runtaada.
Haddana runtii hankii dadka reer Somaliland u qabay xoogaa hoos buu usoo yara dhacay. Runta markaynu ka hadalno, halkaasaan kaga tegaya anugu. Waana mahadsantihiin. Cawo iyana balsiiyo qolyaha kale.
Ma qabsan karaa aan idiin macneeya siday usu dhaceen?
Waayo, suga Cawa kaa soo yar horreysa, Cawana aan siiye. Caway, soo dhawow. Cawa ma joogtaa? May mashquushay? Ismaaciilow, ma joogtaa? Ya arda miyaa qofkaas maxaa ugu qoran talow?
Waan jooga caabo, waa inaan anigu dee kulle arrimaha garanaysaaye.
Okay, waaye ku soco Sahray markaa.
Ma gare maxay tahay idhaafina.
Horta salaamu calaykum, waan idin wada salaamayaa inaadeer. Horta inaadeer, meesha doorashada waxbaa ku hoos jira inaadeer. Sidii aan doonaynay eenu habi ku ahayn haddaanu nahay shicibka Abokor Isaaq, ma odhanayo Sacad Mise, Abokor Isaaq marka aanu nahay, maanta jabkii lanala rabay horta jab siyaasadeedsan buu ahaa.
Abokor Isaaq weligay ma maqlin. Abokor Isaaq miyuu galaa?
Dee annaga lana yidhaa Abokor Isaaqe.
Abokor Isaaq waa Sacad Mise iska dheheen.
Abokor Isaaq maya ka waa meel hoose deeye.
Maxaad meesha hoose nagu Sahray, maxaad meesha hoose anaan kula fahmay?
Waa labada nin la isku hayay meesha la doonayay.
Dee labada nin anagu laba nin oo halo dhegeysa Sahra.
Waa labada nin in la isku kaayay gudaa la doonayay.
Anagu waxba nagama Halo Sahra, dhegeyso.
Ma kuu sheegnaa sida la doonayo waryaahe?
Sahra, may maqlaysaa inaade?
Inaadna ma kuu sheega waxa la doonayay? Siyaasad baa la gelinayay.
Aniga may dhegeysanaysaa inaade?
Dhibaata haysata dadkii ka war. Meel kasta laba shuruushuur baa isku haysta oo aad garanayn waxay isku haystaan.
Dee isma haysanaba. Annagu waan doonaynaa inaan kale
Xaafad kasta ukaadina xaafad kasta kariri bay ku dhaqanayaan. Annagu laba habarawal dhexdooda is haysta ama isriyanaya nooga sheeka golaha deegaanka maxaa ka dhacay? Intaasoo keliya way waxaanu ka hadlaynaa.
Deegaanka waxaa ka dhacay sidii Aan annagu sidii Sacad Muuse doonaya u dhacday. Bas aan kugu soo kooba halkaa. Sidii annagu aan doonaynay inankaa Jibraha Bokor inuu soo baxo aan doonaynay. Iyaguna dowladduna waxay dadkuna waxay doonayaan kalena inaa la isku kaayo dhufto oo la yidhaahdo Jibraha Bokor waxba idinma ogolo Xuseen Bokor. Muhiimku waa intaa. Intiina waan ka baxsanay oo Solteeka Ilaahay noo diray. Way dhammaatay.
Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukor iyo hawshan
Waaba intaa.
Meesha ma caasimadii Somaliland baa mise waa meesha Jibriil Abukor dego?
Ma waaba intaaba Anaa inta la doonayaba intuu
Inaadeer barmuud yar gale habboona, inaadeer dadkii dhibaata haysate.
Waaba intaa dhahaya ma intaa Haa.
Saharay Saare may maqlaysaa? Saare may maqlaysaa inaadeer?
Haa, wallahi.
Anigu ma garanayo Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor iyo reer Fatuud iyo reer ukaad maye Suga maye, reer Fatuud iyo reer Fatuud.
Ma garanaysid, haa, ha garanaysid, xaafadu qaran.
Golaha deegaanka 17 xildhibaan baa joogay. Laba tiim bay isu hayeen, labadaa tiim isu hayeen. Qolada maanta la doortay maayir iyo maayir ku-xigeen baa iswatay. Qolada maanta waxaan ku uri xilka qaadista lagu sameeyey maayir ku-xigeenkii iyo tiimkii watay tiim kale ahay. Siyaasadda meeshaa ka socotay, maayirkii yidhi waan ka tegayaa xilka iyo xilkaba waan ka tegayaa iyo xubintaydii ka hadli maysida. Waxaad doonaysa intaad carartaa tahay reer Fatuud iyo reer Fatuud baa Maxaa reer Fatuud iyo maayir ku-xigeen baad ahayd shalayna Maayir ku-xigeen baad ahayd, maanta maayir ku-xigeen baad tahay.
Dee inaadan wuxuu waan ka hadlayaayo wuxuu isagu markii hore daacad buu ahaa. Markii hore
Maxaad soo kordhisay?
Markii hore maayirku daacad buu ahaa.
Aad ka hadlaysaa.
Markii dambena waa la Waan kaa digaya.
Ukaadi haddaba aynu wareerinin. Joojiya walaalayaal, kariiridaa dhaqanaysaan meel walbaa ku dhaqanaysaan. Dadkii reer Sheekh Isxaaq waa la falay baan u malaynayaa iyo inay noqdeen dad majaaniina kala garan maayo. Xaafadii kastaa kariiri bay dhaqanaysaa, waxaad garanayn bay dhaqanaysaa, farihii boodhka kula jiraan sida qarandihii dhulka qodanaya.
Midda kale dadkan ku dhegaysanaya u sheeg anigu reer Togdheer baan haydee maxaa naga galay anaga maayarka Hargeysa, maxaa inaga naga galay?
Laa xawla walaa
Anigu waa falanqeynaa.
Tog dheer imisay maraysaa? Kii afraad bay maraysaa. iyo mooye kii shan waa reer Dhasaare miyaa tuurteen?
Ha intay marana Iyada waxa ku waan kaa digaya, iyada iska digtee laakiin laakiin
Walaa aad tuurinaya inaad qofka haddii la tuuray. Saare ii soo qor Haddii lagu tuuray inaade miyaa lagu tuuray mise adaa degay?
Dadku waa inay fahmaan. Eeg, anaga gobolka Togdheer baan kasoo jeednaa, maayarka iyagaa naga ayaa noo daray inaan ka hadalno.
May maqlaysaa inaadeer? Inaadeer may maqlaysaa habboonay Tog dheer ma
Waarya caabi.
Ha.
Dee waad muraayad baa kaa maqlayd oo hadalka imaad siin oo iska dhaaftay warkiya. Islaam baad hadalka waxaan kuugu eegaaday. Magaca waad arki weydiiyey. Magacayga magaca marba kula eegaaday. Yaa.
Ardu ilaah kale bal ku soco.
Xanaaqday markaa miyaa raalli noqo.
Maye dee waanan muraayad baan siin intaasaan gartay kaa fogey.
Bal ku soco waaye, waan gartay markaa tii muraayadii baad sidan inaad xanaaqday waan gartay, bal ku soco.
Abshado soco.
Waa sax. Dee horta niyow markaa u dambeeya ha oranay haddaad reer Burcatiin iyo haddaad Ceergaabatiin waa caasimadda inaad ka hadashaan haysta koorin idinku inantaa u dambeysa hadalkaa leeyahay horta. Waa caasimadii qaranka waad ka hadli kartaan midda meesha ku jirtaa waa taas.
Idinkaana takooray, idinkaana takooray.
May wallahi ma takoorino waayo ma caasimadda imika
Calaladiina urursada shaarar jabsaday baa sidna xoogaa Ya.
waxaas. Dee waxaas waa kaftan iyo wixii la sidhaaye idinku waxaa caloolxumo iniguma idaan ogeyna waxaa waa soo idinka guntada iminkana caloolxumo samaysta. Waxaa maydaan lahaan jirin.
Maya, inaad waxaan keliya uga jeedaa macnaa anagu waan falanqaynana un. Laakiin qof haddii qof kasoo galo hebel Jibriil iyo hebel Abukor baa xagaa
Falanqada waa leedihiin. Mid kalena anigu mid kalena waan idin leeyaho markaad anigu xaggan iyo xaggaaba dee waan nahay waan anigu dhulkaana waan maray moogtay. Horta Somalilandta lagu sheegayaaba koonay kaga taalaaba Hargeysadan laftigeeda aad falanqaynaysaan. Baasha miyaad u ololeysaan in dhexda la dhigaba oo Hargeysa loo raro magaalo madaxda la raro oo Haa dee.
Ma caasimadda? Haddii la ololeyn lahaa Hargeysa meel inaad meeshaas Inaad meeshaas waa xarun waxa weeyaan waa xarunteeni lama rarayo walaaltaas bis.
dee. Soo yaa waa saas. Dee may magaalo madaxda ileen magaalo madaxda horta markaad si u eegto inay kooga koona kaga taalla Somaliland moogtay horta.
Way ku taalaa, laakiin inaad magaalada xasuus bay leedahay oo magaaladii la baabiiyey waa inaynu magaaladan caasimadaha dunida la tartamsiino.
Haya caasimadda.
Haboonay naahedhe naga aamu magaalo walba la baabiya habeen walba annana qolka yaga waxaanu kaga ololeynaa in Burco caasimada laga dhigay.
Dee haa la bahasha saa u ololeeya.
Seexataa
Anigu ma yihin anigu ma yihin nin reer Hargeysa baan ahay maogtay kowdhay.
Waniyow haboon habeenkii bay maalintii bay seexataa.
Dee haa anigu nin reer Hargeysa baan horta ahay kowdhay. Dhulkana waan maro berigii doorashooyinkan maray kowdhay.
Dee dhulkana waan kala aqaanaayo, welibana dee Hargeysa ilaa iyo dee Ceergaabu maana gaadhin, dhulkan kale ee waan maray kowdhi. Midhkaas horta waa midhkaasoo dee idinku qarankaad ka dee Somaliland Hargeysa waan cid walba u falaqaynaysaa kowdhi. Taa ka gudub oo yaanan hadalkaynugu badinaya. Tan kale ee maxay ahayday dee inaad beri baan waxaan ka shaqaynaynay doorashadii 2010-kii ayaa magaalada Coodanle ka shaqaynaynay. Kolkaa waxay ahayd diiwaangelintii moogti Coodanle inta Barcow jirtay, Qorilugud iyo adogtay dee Beledhiig. Dee waana reer Somaliland nimanka halkaa dega, dee Saleebagaal iyo reerkoodaa degan, reerkaaban diiwaangelinayna, reerkiis raaskiisaaban diiwaangeliyey moogta. Kolkaasa waxaa dhacday nimanku niman dacaayad badan bay ahaayeenoo 7 cishaan la joogno, berigaana Daahir yaala haystay moogta waddanka. Kolkaase waxay yidhaahdeen gaaraabidhaan bay u bixiyeen dowladda gaaraabidhaanka ah. Gaaraabidhaan bay yidhahdeen. Gaaraabidhaanka waad garanaysaanoo dee koono
Waraadha imika maxaa la waad sii jeestay miyaa? Imika ninkan odayga muxuu maxaa halkaad marinaysaa wax?
Dee ma idin Dee kii bahalkii baa soo wadaa soo maaha, kii maayir moogaan idinka sheekeeya iyo hawshii golaha deegaanka sheekadun baa ila fogaatay halkaasaan taasaan idin gelayaa.
Miyaad fahamteen? Miyaad isfahamteen?
Waxa weeyaan horta niyow marka la doonayo ninkii dee maayir Mooge horta nin aynu dalka dee nin reer Somaliland oo dee aynu ajaafeyna maaha, laakiinse siduu markii hore ku ololeeyey iyo siduu dee reer Hargeysa uga ololeeyey, laba ninunbaa dee aad codadkii kaga soo baxay Hargeysa. Waa ninkii dee kale ee baarlamanka ahaayee iyo isaga samad karan reer Hargeysa iyo doorta buu yidhi qabyaalad kuma ole, laakiinse markii dambe dee uu ku siibto baashu way la siibatay. Waxba yaan hadal lagu daalina. Iminka ugu dambeysay dee maayir ku-xigeenku ku-xigeen buu ahaa, laakiinse mooshinkan uu soo dhigay qurux kagamuu tegin dee casila mooshin lagu qaada aniga iyo maayir ku-xigeenka in adeerkeena ha fadhiisto meesha yaa dee ma soconayso kowdhi kolkaa adigu
May maqlaysaa saaxiib? Saaxiib, may maqlaysaa?
Ah.
Jamaayirkiini waan iscasilayaa, xilkana waan ka tegayaa 15 casho, 10 casho iyada u harsan tahay waxa loo yidhi xil baanu ka qaadanaa waa maxay? Intaaba noo sheeg.
Maayirkii hee?
Maayirkii dadka uu sheegay inaanu maalin ku darsanayn mudaxilaadka la doortay haddii aan doorasho dhicin ee waan ka tegayaa ee dadka sidaa u ballan qaaday ee xubinimadiisana uu ka tegayo. Afar iyadoo aan toddobaad wax ka yaray u harsan tahay, bisha 31-keeda ayay kaga eeg tahay. Sababta xilka looga qaaday ee loo yidhi xil baanu ka qaadnay waa maxay?
Waa qabyaaladii reerkooda inuu fadhiisiyey, waa fadhiisiyadii ayuun bay ahayd, sheeko kaleba ma ahayn.
Okay, waad mahadsantay. Balinkaadi isku filan baan u yeedhayaa oo wadankii joogto khadkuna ka xuya. Isku filanay, bal soo dhawow. Kumaan arkaan caawo dhan aniga Dagaal baa lay geliyay aniga in adeero dee argagixisadii oo dhan baa igu soo ururtay moogta.
Walaal kuu salaamayaa caabiyow. Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxay ka rabaan dee caabi, maxay ka rabaan? Qolka keliya waxaan ku idhi maxay ahayday siyaasadda lagu ablaableeyo weeyaan.
Dee bal ku socona waxaan arkay Waxaan arkay wadankii adigoo saa
Isku filanay dee, isku filanay. Waxaan ka baqayaa magacyadooda in laga helo. Dadka xalayto ee fayraska usoo diray wuxuu magacyadooda berri halkaasaan keenayaayo ilaa aan kuweena laga helin. Isku filanay ama kuweena laga helaa. Salaamaad. Caabilow naga
Allah walaalo, Allah walaalo.
Wuxuu berri waa laysoo wada taxay.
Maasha Allah, one face, one face, two face ma ihiyo. Waxaan ku idhi boqolaal sawir haddii la keeno kolley alxamdulilah qof aan TikTok godob galay ma jiro.
Isku filan bal warka keen, wadankii baa joogta. Waxaan ku arkay adigoo dinac horta bacweyne miyaa la xidhaa iminka? Adoo bacweyne sito suuqa dhex maraya baan ku arkay.
Anay YouTube raacisa qaar bay walaa two face bay ahayd. Anay YouTube raacisa isku filan.
Mayde maya maya, maasha Allah, wallaahi qofna wax uma hayo in adeer, qofna waxba uma hayo. Waxa weeyaan caabiyow dee bacweynaha walaalo waa hugii dumarka miyaa laga baxaya? Waa xaragadii dumarka bacweynuhuye. Taa markaa kaga imaado, horta war baan idiin hayaa. Horta waxaynu ka sheekaynaynaa waa siyaasad ee qabiilkama sheekaynayno. Shaarkan qabiilka inaga dhiga. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo raggaa siyaasiyiinta ah ee loolamaya ee maanta de waxa weeyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. In adeer, maayirkii hore iyo maayirka maanta Maxaa ahayday u dambeeyey ka maanta la doortay maha, waa Maayir Mooge iyo Maayir Solteeko ayaa dhibco kala qaatay bartaa maanta wixii ka dhacay. Maayir Solteeko dhibco fara badan buu meeshaa ka qaatay oo ah shacabka reer Hargeysa asagoon midna mid wax u qabin oon la kala fogaanin inuu si qurux badan halkaa waxa weeyaan uu arrinkaasi uga istaagu u dhameeyey. Halkuu Maayir Moogana nin qabiil noqday. Ilaahay baa runta jecel. Maayir Mooga nin qabiil buu noqday. Shacabkii reer Hargeysa eeba reer Maroodi Jeex cididaa uskageed marka tolkii laga yimaado, marka tolkiisa uu ka dhashay laga yimaado, shacabka kale ee maanta ku nool Maroodi Jeex weji umuu reebanin. Halkaana inaadeer anigu ninkaa in laga siyaasad waayo wuxuu ahaa nin lalahaa mustaqbalka madaxweynaha lala rabaa, maadaama lalahaa madaxweynaha mustaqbalka soo socda ee ciidagala loo qorsheynayay. Bartaa inaadeer ina ninkaa lagu gowracay, waayo shacabkii uu ka doonayay codka ugu badan ayuu bartaa inaadeer maanta ku wejisaagay Maayir Mooge. Waayo hadduu odhan lahaa
Waxaa la yidhi eg Maayir Mooge waxaa la boolatiigaya baa la yidhi Khadar.
Khadar, Khadar, haa.
Ma laga yaabaa in ka badiyay oo la gowracay unan iska fahmin filinka?
Adeerkaas gowracaya laftarkiisii.
Ma laga yaabaa?
Absolute, in adeerka laftarkiisaan koobiyaa isiinay, maasha Allah.
Wallaahi waa la gowracay yarkaas, iskamuu garan, waa lagu dhuftay.
Inaadeer Maayir Mooge ololihii wadani baa lagu deldelay asagoo Maroodi Jeex codkiisa haysta oo Maroodi Jeex oo dhan dabi iyo dacal baan kuri ninkaa ay wada wataan oo wallaahi oo bilaahi hanka ugu adduunka ugu sarreeya loo hayo ayaabuu olola wadani galay. Afar shaan reer buu xidhay, halkaa dhibcaa kaga dhacay oo shacabkiibaa waxaan kuri ku kala socma ninkaa bistayaal buu halkaa ku waayey. Maantana inaadeer Maayir Mooga bartaa lagu gowracay, waayo wuxuu doonaya mustaqbalka inuu ka noqdo madaxweyne sidii laynagu lahaa aynu xaaladaha ula soconnay. Laakiinse inankii waxaa laga dhigay inan qabiil, inan reer baa laga dhigay, inan reer ayaa laga dhigaye. Garxajis baa shaadhkiisii loo xidhaye. Waayo waxa loogu xidhay inaadeer waxa weeyaan haddii uu odhan lahaa war anigu 5tii sano sidaan shalay idinku idhi ayaan maantana idin leeyahay, maca salaama, arrinkiinana waxa weeyaan idinku haddaad isdooranaysaan, haddaad ku-xigeenka saaraysaan, haddaad rag kala keenaysaan, idinka idiin taalla, anigu bartaasaan ka taaganay hadduu odhan lahaa inankaasi waxaan ku leeyahay 100% halkaas wuxuu ku hantiyi lahaa shacabka oo isku duuban buu qabsan lahaa. Laakiinse muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey horta number one maayir ku-xigeenkayga iyo aniga mooshin hana laga wada keeno. Mooshinka marka la keeno ha la sameeyo, haddana booskii nin ciidagale ah ha lasoo fadhiisiiyo, haddana maayir ku-xigeen nin ha la keeno Sacad Muuse. War annagu shalayna ku-xigeenun baanu ahayn, maantana ku-xigeenun baanu nahay. Eeg, shalayna waxaanu ahaynuun ku-xigeen, maantana waa ku-xigeenuun. 2 sanana wax weyn ma ahayn adeer, 2 sano way iska dhammaanayaan. Mustaqbalka shanta dambe soo socota maayirka iyo loolinkiisia meesha yaalla. Hadda dhegaysta. Marka waxa weeyaan anigu waxaan halkaa u arkaa ninka Maayir Mooge, wallaahi bartaa bolotiig cajiiba baa lagu ciyaaray. Bolotiigana maanta asaga iyo hadday loolamaan Soolteeko, Soolteeko halkaa wuxuu kaga qaadanayaa cod Garxajis iyo Awal iyo Maroodi Jeex oo isku duuban buu Soolteeko cod ku helayaa niyow. Waay ninka labadii shacab ahaayo la arkayo xaaladaha la dhex dhigay isku keenay buu noqday. Ma fahantay? Khaas ahaanna haddii si kale loo eego xitaa halkaa jambal yaroo kalaa yaalay, jambalkaana dabinka bood buu ka noqdo, reerka laftarkiisii buu badbaadiyey. Waar Soolteeko inaadeer salaam boqortooyo, salaam boqortooyo. Maayir ku-xigeenkana waxaanu leenahay inaadeer hambalyo, maayirkana waxaanu leenahay ballantii aad noo qaaday wadada 150-ka noo dhis.
Oo kaalay isku filanay ma isku Filanay ma reer Samatar baa Soolteeka horta?
Ma waa Nuux Ismaaciil inaadeer.
Wallah qaar bay igu lahaa maanta isagii Muuse Bixi waa maalin ruwa bay igu lahayd oo masaas reer Samatar baa moog.
Dee Xuseena Bokorka, xagga Xuseena Bokornimada weeyaan, ma fahamtay?
Okay.
Haa, oo xagga Xuseena Bokornimada, laakiin dee Xuseen waxaanu Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil
Oo iminka waxaan ku weydiinayaa Caabiyo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo maxay ahaydey meeshii la odhan jiray Ceerigaabo, gobolada Somaliland.
Naga daa waxaynu ka hadlaynaa Habboonay dee caasimadda dalkan ka hadlaynay, naga dawaacan Burcayo.
Maya, waxaan ku weydiinayaa gobolada Somaliland dhammaantood Garxajis baa mayaraka ah?
Masaajidka ciyaarta ka ciyaar, masaajidka ciyaarta ka
Horta masaajidku ha inoo sii dambeeya. Meesha nimanku mayaga haysta xagga hoose, xagga sare may naga haysta nimanku.
Oo sawdigii sacabka u garaacay.
Mudaharaad baan nahay anagu, waa mudaharaadala markaa taayirada gubi doona.
Sawdigii sanadka 5 sanaad sacabka u garaacaysa oo nagu lahayd waxba may cunin, 30 sanay qatanaaye soo kuwa ma imika ma hadda baraarugtay?
Caabi, habboon waxa weydiinaya habboona inaadeer maxaa lagaa dhigay? Madaxtooyadii baad dhex fadhiisatay, laguma arage, xageed ka dhacday?
Xitaa reerkii xitaa berigii mucaaradka ahayd Inta reerkii bedelatay bay reer Xuseen ayay noo sheegan jirtay.
Ciro Ciro markuu kursigii ku fadhiistaa lagu waaye. Waar maalintu Ciro guulaystay noogu dambeysay.
Walaalo isku filaney, xalkan kula doonaya waan ku gaadhsiiyey. Sow ictiraaf kuumaan keenin. Inta dhimanna walaal iga yara sug dhowr bilood in si waxaan ku gaadhsiin adigoo adduunyada baasaboorkaaga ku duulaya.
Haye.
Oo adigii adduunku aad tartamaysaane, intaa walaal yara sug adigu 2 sano uun, adigu ila sug 2 sano iyo halkan ku gaadhsiiyo.
Na adigu xageed ka dhacday? Adigu xageed ka dhacday? Taa iska daayo, taa waxaan ku iri waa hawl nin walba u taalo.
Dee mar haddaan Kursiga saaray madaxweyne Cabdiraxmaan, dee waan iska seexday, jirjircadkaan u seexday.
Madaxweyne noqdo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa Cabdiraxmaan madaxweyne nooga dhigun baan dhahay. Oo Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye iyo hawshii muranka badnayd iyo maansha Allah iyo Caabi iyo dadka iska jibooniya, Ilaahay baa naga dhaafiyey.
Waanu seexanay dhawalaan, hurdo macaan baanu galnay. Allah.
Mar haddaan idin dhaafnay, laakiin aanan
Madaxweyne warma ka haysaa habboonay?
Oo saan war uga hayn haddana madaxweyne warkan iyo warka iyo soo xoghayaha xoghaye madaxweynaha soo mihi saan war uga haynin.
Ma la soo helay? Qaar baa waa la waayay.
Alla way isqarxisay. Waar wataa isqarxisay, xog hayay bay tiri, maanaan garanin ina xil loo dhiibay.
Dee anigu anigu dama doon inaan qarxiya isku filanay meesha.
Waar way sheegtay, warkii waa dhan yahay xoghayaha.
Xaafadeeda uu digreetadii dad baa lagu soo daray xaafadeeda, anigu ma sheegayo laakiin.
Haa, maya, waan fahmay, waan fahmay ahey.
Maya, war Caabiyo, mararka qaar heesaha qaranka dhegeysta sidaad bal si wanaagsan maskaxda idinku degto.
Miyaan ku qarxiyaa isku habboonay?
Maya, heesaha qaranka dhegeysta walaalo. Ya waxa weeyaan meeshin maanta marayno, wallahi maanta waxay marna meesha dunida ugu fiicnayd.
Kuu sheegi maayo dadka haddaba, haa, dhuumaha haddaba meelaha iska marmar odayga yaraa inaad soo
Habboonay, anuu su-aal baan ku weydiinayaa. Habboonay.
Haa walaal, ku maqlayaa.
Anuu su-aal baan ku weydiinayaa, maraad haddaad xukuumaddiina ka dhow ka ag dhowdahay aadhe oo aad dhaqdhaqaaqa la socoto, niyow dee madaxweynuhu xanuunsanayaa baa layidhi, mid kalena ku darso, 21 cisho ayuu madaxweynuhu maqan yahay, ma suuragal miyay tahay?
Waa Bal suginaada huday muud garde huday.
Maxaa ka jira? Weydii.
Ma hudaa?
Habboonay.
Muud galinaada.
Xalku jooga miyaad ogtahay?
Dee maya, ileen wadankii uu ka maqan yahay, laakiinse hata anu xanuun waan maqlay, dadkeenu maa ka maqlay, laakiinse midka meesha ku jirtaa waxa weeye 21 cishaa madaxweynihii la laayahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Adigu weli hadalka walaa kaftamada xalay dad waaweyn.
Kaftan baad moodaysaa, laakiinse iminka markaad si weegta si binaadam
Rag waaweyn oo reer Jabuuti aan xalay toole shir aan lahayn nagala soo qayb galay. Waxaa la yidhi madaxweynihiinu waa dhimirka eh reer Jabuutina way anaguna baabiye lagu lahaa. Markaa dad xanuunsanaya waxaa taa aaminsanba dadkan jaarkeenu nacaybkay noo qabaan waa rag siyaasiyiina baasaa dhehaya.
Haye, midka meesha ku jira ah inaade horta heedhe yaynaan is indhatirin. Eeg madaxweynihii dadkan waxba yaana dhegeysan dadkan waa
Warhaade madaxtooyada soo weydiinta inaade madaxweyne maxaad ku falaysaa? Hadduu doonaa iska waqlay madaxweyne ku-xigeenka baa jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka, laakiinse midha la isweydiinaya waxa weeye 21 cisho, malaha 22 cisho ma maraysaa, shalayba 21 malaha.
Xalay toole xalay taraan
Yaa
Maxaad nooga sheegi kartaa madaxweynihii
anaa xalay toole Ameerika ku jooga Taraan buu la cashaynayay.
War
Hawli baa la dhamaynaya
Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka dhigo.
War barmuudii gala inaade madaxweynaha naga daaya
Ilaahay ka dhigbe war badan baa
Caabo u kaadi, madaxtooyada tusaale aan weydiinay, muur galun baa tirahdaa markaan islaam madaxtooyada su'aal weydiiyey habboon anna waxaan
Mar habboon inaad waxbay noo sheegi maysa. War bal ninkan kaa baaneeya ka soo saar.
waa noo sheegaysaa Waa madaxda la ixtiraamay. Habboona waxaan weydiiyey.
Ha, waa ku siinaya waa kaaga dambaysiinaya, isugu inaad adaa ku xigay. Ninkan in badan buu saarnaa, bal hadal dheh. Maxaa lagu qoray dibla?
Maaniga?
Maxaa ninkan dee kaa baaleeya maad arkayn?
Diblomatic.
Wani waxaa maxaa la telefoonkan midhba ka garan maayo, dadka way isdaamarsan yihiin ka war.
Maa waad la qabsan doontaa. War waxaan weydiiyey.
Oo cabir baad baahantay indhaha cabyo.
Dee inaad u kaadidee waa tuuratay intaadii, dee waan gaagaabsannahay. Hargeysa walow anuu ilaa wada dhegeysanayay, dee Hargeysana kama hadlayno anuu, dee reer Hargeysa miyo Hargeysa waxaa ka hadli kara maayaradeeda ciddii ah, laakiin dee su-aaluun baan ka weydiin karnaa iyo ciddii golaha deegaanka un. Maanta ma xilka xayuumin baa dhacday mise Cabdikariin Axmed Mooge xilkii baa ka dhammaaday, wuxuu waan ka tegayaa, mise maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba xilka waa laga xayuubiyey? Anigu waa isku ka yimid ku-xigeenka iyo maayarka iyo golaha deegaanku dhammaantood no different, laakiin in yar farsama maanta meesha ku yar jirtaan arkay.
Horta meel golo dagaalama ka timi meegow?
May.
Dee haddaba su-aasha
Balle haleelaan ka imid. Balle haleelaan ka imid.
Ha, meelaan golo dagaalama lahayn haddaad ka timi, xaq buu maraya dadka inaad weydiisaba su-aasha.
Okay.
Nin Etoobiyaan ah waan caabiyo, nin Etoobiyaan ahoo sharcigiisuna uu qaali yahay ba kula hadlaya mawaalanta inaad rabaaba naga wanaagsane noo waran.
Xitaa haddaad tog dheer Xitaa haddaad tog dheer ka timi, inaad xaq umalid inaad weydiiso maxaa lagu leeyahay dadka caasimadaha jooga is dooranaya ee isaryanaya.
Ahayn xaquuqda Xaquuqda maxaa loo duudsayay?
Haye, haye, waa mahadsantihi.
Xaquuqda balaal ilaa halkee laga helaa? War dadkan min dad islaam ahayn.
Maya, meel kaleba ku socday, isagaa balaha laleey tegay. Waxaan ku socdayba meel kale ku socday, ma ogtahay? Marka xitaa tog dheer kuwa ka yimaada.
Inanku Caabiyow, su'aal inanku su'aal caadi ina weydiiyey.
Ma waa fahamsanahay inaad
Waana dee su-aasha jawaabteeda waa la siin karaa, wax weyn maaha.
Ma cidina siinaysaa jirinba, ma habboon baad su-aal ka sugaysaa? Subxaanaka yaa
Dee maya, qole qofna ma weydiin.
Maya, wuxuu ku weydiiyey, eeg, inanku su-aashuna weydiiyey waxay ahayd golaha deegaanka, dee isku filan baa joogta oo deegaanka ka soo jeeda oo labadii nin garanaysa.
Okay, waa
Soo taa isku filan ma joogta?
Wasiirkii baa joogay. Wasiirka, ha, wasiirkaan siinaya ii kale. Wasiirow, ka soo bax. Wasiir Khadar ma joogtaa? Wasiir Khadar baa nala joogaya. Waa ku salaamaya, soo dhowo wasiir.
War
Sacaadatu wasiir, soo dhowow bal.
Maxaad haysaan in caabow oo qolka meel xalay lagaa xidhin miyaad in sadiilaa xalay waa laga xidhay.
Waarka halkaa waan ilaaway maanta, halkaasaan kuu soo dhigayaa si waxbaan ka wada tashanaynaabee. Warlaabaa ku haysee.
Waa anigu soo celiya walaal, ila miskiinku isagoo baaba ayaan caawiye.
Yaa.
Waa anigu soo celiyey.
Waa telefoonka hawada lagu cunay isaga.
Maahe.
Iyo akoonkaba de waxa laysaa hawada ku cunay, laakiin akoonkii waa la soo noqday. Imanka telefoon kalaan ayaan kaa hadlaya.
Ayaad ka heshay?
Dame mid kale weeye kalaan idinkala hadlaya imanka.
Okay, kii maaha?
Maaha kaas, waxaan geeyey meel baan geeyey.
War maahe.
Wallah.
Inaa lilah.
Marka bal maxaad sacaadati wasiir haysaa? War maxaad haysaa maanta?
Wallahi warku de waa iska ilaahay mahadi baa la hayaa, roobabkiina waa inoo daayaan, dalkuna de waa imka intaa yare dee
Qaar baa qoslaya kule, ma wasiir baa nala jooga oo warlaan baa kala haysa dadka.
Intaa yare dee ay dowladdu ka dan lahaydna intiina waa dhammaatay. Maayarkaa galgalanaya dee isna waa dhammaaday shaqadiisii, galgalashadiina waa ku guuleystay, intii ay doonayeenna way heleen. Dee intaasaa dabada laga riixayay, marka intaas waa dhammaatay. Laakiin iminka qoladayda dee dowladdu imika waxaanu iminka wiigaga soo socda haddii ay
Beeldaajo korkaale bal inaade.
18 Maydu hadday dhammaato, baarlamaankana waa dhex gelaynaa, guurteedana waa dhex gelaynaa. Ya dowlad isku dhan baan doonaynaa haddii baarlamaanka iminka haddii 18 Maydu ay dhammaato baarlamaan.
Waa saaxiibayaal, shaashada la garaacay ilmaadareyaal oo kabelinka la taabtay, riboosta la dhaho oo maxaan ku uri 100 iyo sabti baa ku joogtaan. Mar keliya tag tag ka siiya ilmaadareya, inta garaacdayna waa ku mahadsantii. Ku soco Khadarow inaade.
Qoladayda wadani in haddii ay May ay dhammaato, baarlamaankana wada wadani baan ka dhigaynaa, nimankan ka waa ka tuuraynaa meesha. Guurtigana waxaan ka dhigaynaa iyadana wadani. Markaa dalku wada wadani buu noqonayaa.
Yaa.
Yaa, dalku wada wadani buu noqonayaa. Dhiilkaasaa soo socda.
Oo
Waa maanta miyaanad maqlaynin Khadarow? Mid baa lahaa ku-xigeenka kan sharci dejinta ku-xigeenka ka dhulbahanta ayaanu ka qaadaynaa, mooshin baanu keenaynaa. Sheekadaa maqashay? Sheekadaasaa soo socotaa la yidhi.
Kee?
Yaa.
Kee inaadeer?
Dee baarlamaanka sharci dejinta ku-xigeenku waayo.
Haa, de waa ragga laga tuuray meesha dee ku-xigeenka.
Daade Haa, markaa in adeer xisbiga wadani wuu isku ballaarinaya, weliba asagoo reeraysane la socda.
Gudoomiyaha baarlamaankana laga tuurayaa.
May kuma fahmay, Khadarow. Ma waxay leeyihiin dalka xusbi keliyaanu ka dhigaynaa?
Dee haase dalku xusbi muu soo bixin, markaa dalku waa inuu wada xusbi noqdaa dee.
Oo markaa maxaa ku kalifaysaa? Ma tabardaraa ku kalifaysa saan loo mucaaradin ayaa ku kalifaysaa?
Hadda inankan maanta, hadda Khadarow, inankan maanta la tuurayba wadani buu ahaa baa laygu yidhi ee ku-xigeenku.
May UCID buu ahaa.
Kulmiyo.
Ma UCID buu ahaa?
Laakiin kulmiyo ha kulmiyo Laakiin
UCID buu ahaa. UCID buu ahaa, laakiin kulmiyuu noqday, laakiin UCID weeyaan. Laakiin imika waa Kulmiye wadani waa haysta imika Kulmiye iyo wadani.
wadani
Labada waa midna waa Kulmiye, midna waa wadani. Ku-xigeenku waa Kulmiye, ka kalena waa wadani. Ya marka dalka waxaa laga dhigaya wada wadani baa laga dhigayaa. Qofkii wadani diida hawada laga saaraya. Dalka waxyaalo badan baa laga bedelayaa. Systemkii lagu shaqayn jiray waa laga tuurayaa. Ya markaa dalku wuxuu noqonayaa dal meel qura u jeeda, aan mucaarad lahayn, cid walba oo la aasaya. Ya qof meel ka dhaqaaqaya lama arkayo. Marka ayaan dhawaan sacabka isla helaynaa, jiibta iyo jaanta ya ayaan isla helaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ya xaaladuhu dee waa okay. Meeshii Philly State no adiga arkaya nimankii beesha caalamka ee dalkii qoladii lixaad way isku yeedhay. Waxaa la yidhi kaalay, qasab ku kaalaya. Berito ayaa shir la yidhi kaalaya, 13-ka bisha Xalana isugu kaalaya baa layidhi. Madaxweynahana kaalay baa layidhi, Siciidanina kaalay, isna wuu tegay. Siciidan Xamar buu joogaa, odaygeerana waa joogaa isna. In laba ninna way kala wataan, afar baa layidhi kaalaya, afartiina Xalana kaalaya baa layidhi. Wax ku heshiiya, waxa ku heshiisaana wax markii la fulinaya ha noqdeen.
Oo afartaasi waa tee markaa?
Sheekh Shariif iyo Siciidani waa dhinac bay ka socdaan. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna dhinac bay ka socdaan. Marka waa afartaa, afartaasaa la isku kale, qaarna mucaaradka matalayaan, qaarna muxaafidka. Marka waa inaa meel ku heshiisaan. Dee ninkan Xasan Sheikhna isagoo heshiis waxa uma jeeda, wixiisii doorashadiisii wataa, waa kan Baydhabo ka qabtay. Dee doorashada uu doonayay cod iyo qofkii waa kan halkaa geliyey. Markaa imika wuxuu leeyahay state baan ka qabtay buu ku leeyahay.
Kuwan uu leeyahay inadeer, kuwan uu leeyahay maxaa la yidhaahdaa, kuwan uu leeyahay laleeyahay waxbay doorasho qabanaya, ma gaastay cabaan inadeer? Maxaa ka khaldan mise talow inay beenta maxaa dadkan maxaa ka khaldanee ka shalay iyagoo meel taagan bararkayo kula Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Goorame iyo Ceergaabana doorasho ka qabanayna.
Waxay sheegtaan imika waxay ku leeyihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka waa laga qabtay, kase madaxweynahana waan gaadhsiinaynaa bay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaasay ka sheekeeyaan. Marka been bay ka sheekeeyaan, hadda caalamka u sheegaan in waxa la yidhi in maamahdii maxay baalkii dushaasuu ka qabaa, maxay ay awal ahayd maamahdaasi ya
Tabangaale abeeso korkaasuu ka qabaa ha.
Haa, marka dushaasay kaa eeganayaan, ma ogtahay? Marka iyagoo aan waxba ku tarayn, waxna kuu qabanayn, meelna aan kasoo istaagayn.
Khadarow, ma laga yaab, salaamu calaykum dhammaantiin. Khadarow, ma laga yaabaa Soomaaliya, muxuu ahaa, reer Xamarku inay sidaa u hadlaan waxa u suuro gelisay sheekadii e-fiisahee dowladeenu ay dirir adag adag la geli weyday?
Maya, wax walba lala geli waayo, wax walba laga geli waayo. Imika tan waxyaalaha imika aan isku keen qabanayn bay ka mid tahay in e-fiise Hargeysa lagu tago iyo inaynu nidhaahno aqoonsi. Waxaa kaloo ka daran waxyaalaha imika cajaa'ibka ah ee xitaa baarlamaankeeni lagaga doodayo in Hargeysa waxaa la yidhi berigii hore baasaboorka laguma bixin jirin, imika waxaa lagu leeyahay xafiis baa ka furan oo laga soo qaadanaya baasaboorkii Soomaaliya.
Weligeed buu ka furnaa, ma iminkaad ogaatay?
Dhumashu ahaa berigii hore.
May weligeed.
Hargeysa, Hargeysa quriya ma, Hargeysa Burcaba uu ka furan yahay oo niman la garanaya.
Si official ugu furayay welibana Hargeysa.
Mayimka public waa laga dhigay beri, weligeed mu ahayn public, baa imka laga dhigay.
Waar weligeed buu ka furnaa, anagu Hargeysa iyadoo gudaheeda laga qaataan garanayna.
Dee mee berigii hore sawirkaaga la qaadi jiray, waa la keeni jiray.
Dee haya, lacag waa la dirayaa, soo maaha? Dhaatadu halkaasay taalla, waa la diraya lacagtaad.
Dee imka lama dirayo, toos baa looga qaadanayaaba.
Dee haye, eeg, marnaba Hargeysa laguma bixiyo bahalka, waa halkaasa lagu soo sameeya oo la diraa. Ogow nin ninkan isu yeey.
May kii baa imka la keenay.
Oo mishiinkii lagu sameynayay baa yaalaad leedahay.
Saasaa la leeyahay.
Waar waa been waxaas.
War abjoodow, 2017-kii iyo wixii ka horreeyeyba lagama qaadan jirin reer Somaliland. Meesha ugu horeysay ugu sokaysay
Garowe ahayd, Garowe ahayd.
Dee Garowe laakiinse
Meesha ugu sokaysay Garowe, laakiin iminka dee waa meeshan waa laga furay intii dambe.
Labadii kun iyo
2017-kii iyo wixii ka horreeyeyba lagama qaadan jirin.
Lagama qaadan jirin, laakiinse intii ka dambaysa waa laga qaatay, ogow.
2017-kii wixii ka dambeeyey haa, kuma dambaabi karno. Way waan arkaynaa iminka way jirtaa.
Iyo 17-ka wixii ka horreeyeyba war
Aniga may maqlaysaa? Anigaa u baahday sanadkii inaga dhammaaday. Xafiisku wuxuu kaa qabanayaa lacagta iyo waraaqaha iyo sawirada, laakiin Garow waa loo Waa laguu dirayaa.
U diraya soo ma?
Laakiin xafiisku waa public, wuxuu kaa qabanayaa lacagta, sawiradaada iyo dee wixii macluumaada.
Kolka waa la diraya.
Dabadeed waa lagu dirayaa, hadhowna baabuurka lagu hadhowna xafiiskaa laguu keenaya. Waa sidaa, laakiin imaad reer lagama qaato Somaliland dhexdeeda si toosa haddaan iminka ala doonin.
Lagama qaato, lagama
Laakiin awal saasay ahayd, anigu saasaan ku ogaa.
Adiguba 21-kii, maasha Allah.
Laakiin abjadow, idinkaa ku haystee, waxaad ii sheegtiin abjadow, waxa farqiga ay maxay ku kala duwan yihiin marba haddii
laga qaadanayo
laga qaadanayo, lagaa qorayo, lagaa diiwaan gelinayo, laguu keenayo, laguu dalbayo iyo haddii mishiinkii keenaan, nothing difference de anugu ma arka wax ku kala duwan yihiin, waa isku mid.
Wariya, haddaba ana warkuu haya dee diblomaatiyo 2017-kii soo maad oran ayaan wixii ka horreeyey lagama qaadanayn. Anuu 13-kii ayaan garanaya oo Hargeysa laga sameeyey oo la diray. Maad igu beenini, halka lagu sameeyaan garanaya macalifteeda. Laba jeer baan bahalkaa anugu hawliga gashay.
Walaal, dee waa halkii yaraydee, dee kuwaasi fake bay samayn jireen suuqa hoose, soo maaha?
May samayn jirin.
Taa waxa ka xun, taa waxa ka Taa waxa ka xun baasaboorkii oo Somaliland kolka lala soo galayo aana lagu treat garaynaynin sidii qof ajanabiye, sidii qof yacni ka muwaadin ahaan lagu treat garaynayo.
Diblomaatiyow horta aan kuu sheegay.
Passport Somalilanderka markaad Somaliland kusoo galaysid, 15,000 oo laana lagaa qaadayaa, kareer xamarkana waxaa lagaa qaadaya 30,000 oo laana. Fiise laguma saaraya, ka muwaadin ahaan nacamtiyo kale lagu treat garaynaya. Ina sababtu dadka baasaboor Soomaaliga Somaliland la soo gelaya, haddii qawaaniinta Somaliland ee sharciga lagu dhaqmaayo, inaka ajanabi ahaan loola dhaqmo oo second citoyen loola dhaqmo, yacni aana dee isku ballaarin oo faraha laga dhigo oo indhaha laga dhigo oo halkay tegayaan la ogaado oo waxay wadanka kasoo doonan la ogaado oo cidda muxuu ahaa fiisaha xili cayiman lagu sameeyo oo yacni dee laynaga soocay ahayd, lagaaga sooci maayo. Xamar kolka lagaaga soo gelayo, go home baa lagugu soo gelayaa, dadkeenina go home bay ku gelayaan. Dhibaatadu baasaboorkan maaha samayntan iyo waxaan weli maaha wax official oo Burcayo Hargeysa ka jooga, waa contraband weeyaan waxay ku wadaan nimanku, laakiin official maaha. Laakiin ta ina laga dirira ah ee aadka u foosha xun weyn, weli nimankaas may bareerin, kuwa Burco joogay, kuwa Hargeysa joogay baasaboorka sameynaya waa kuwa wax ina laga dirira waxa ah way aan iskugu laaqanahay oo inoola xaquuq yihiin. Maxaa loo karantiimay? Annagu Somalilander ahaan markaan baasaboor ajanabiga Somaliland ku galayno, waana la cadibaa. Xaggaa tegaysaa, xaafadaad tegaysid sheeg, maxay ahayd, telefoonkaaga sheeg, magaca muxuu ahaa, intaad cishaa joogaysid. Hadda adigoo lagu garanayo ayaa haddana lagu cadibayaa. Laakiin ka reer xamarkee afkiisaba la fahmaynin lama weydiinayo waxaasoo dhan. Wuu iska soo gelayaa, wuu imanayaa, shaambadaa lagu jiidayaa, khalaas, 30,000 oo laana la weydiinaya, wuu iska soo gelayaa. Waa waxa kalifay ina niman Majeerteeniya ka yimi buuraha Cadaadley oo Burco iyo Shiikh dhexdooda ah, oo yacni nin dhulkaa u dhashay mooyo cid kale aanu tegin, laga yidhi kasoo duuba.
Yacni dadkaasi siday u noolyihiin, siday wax u beertaan. Markaa Somaliland basically waxyaabo badan baa ka khaldan, ina taa laga doodo weeyaan. Absolutely maaha ina baa Hargeysu ka dhisan yahay xaggan iyo waxan. Horta iyagu waaba kontrabaan, waa tuugo, may bareerin. Laakiin dowladda ina lala diriro oo laga yidhaaho way aan iskugu laaqanahay. Maxaa annaga Somaliland ahaan annaga nala garanayo oo kolkaan tagno qof walba dee faamigiisi uu kasoo boodaya xagga qofka reer Somaliland aan haysan kaar ID kaarka aan xitaa markaa la gelin ayaana kanala cunsuriyadeeyaa oo discrimination lagu sameeya, yani calaashaan baasaboor ajanabiyaad sitaan anagoo pure Somalilander ah, kii reer Xamarka ahaana sidii ka Somalilander ahaan baa loola dhaqmay. Marka dhibaatadu xaggaasay ka taagantahay, kamaba taagna ininku xaggan sokaad ka halaysiin kootarbaanka iyo waxan ku socda markaa.
Anu waxaan ku darayaa un qofka Somalilanderka ee doonaya baasboorka, maxaa lagu yidhaha, xaaraanta ee meelaha lala warwareego israahda doono, waxaa laga qaadaa ugu yaraan $500 bay ku tagtaa ama in ka badan bay ku tagtaa. Isagoo kiisa Somalilanderka helayo oo halkuu u qaadanayo u qaadan karaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland baasboorka weyn kun lagaga dhigaa, waayo dad damiirla maaha oo damiirkoodu shaqaynaya maaha, dad muwaadiniin muwaadinnimo maxaa la muwaadinnimadu ku jirta maaha, waa dad ka samaysan kartoon weeye oo siyaasadda qarandida ku shaqaysta oo aan kala garanayn waxa u dantaa iyo waxa dantaradooda ku jirta. Qof qaadanaya ma jiro oo aaminsan baasboorka Somaliland meel kastuu ku tegi karaa oo la badheeri karaya, bilaash buu ku qaadanaya. Laakiin wuxuu u biloobayaa inuu $1000 bixiyo, dabeetana mid aan meel laba laga aqoonsanayn inuu qaato, basuu ku odhanaya saasaa laygu yidhi. Soo garateen ma? Marka anigu kama naxayo mishiinkii Hargeysaha loo dhex keeno lacagtana lagaga gurto. Maaha dadkani dad meel u socda maaha, dad qarannimo iyo namaadi iyo muwaadinnimo iyo waxay leeyihiin oo ilaashanaya ka hadlaya maaha. Waxaad moodaa sida qarandidii fooraraan god bay qodanayaan, afarta meel isugu yimaadaana waxaad garanayn bay ka hadlayaan, reefatu reefatu reefe, waxaad garanayn bay ka hadlayaan maamaa. Soo aad garateen ma? Marka ay isku xiijinina dadkan, dadka qurbaha joogow, meeshan dad kuma noola, madaxina ma joogto, waa inaad liqdaan oo bilaabiye ku liqdaan. Intaa waxaa joogta in wax kala boobaysa iyo inaan waxbaba ogeyn oo xidhxidhan oo sida xoolaha xaraysan oo u xaraysan afar qof oo kala hooseeya, oo mid isku sheegayo madax dhaqameed, mid kalena siyaasi isku sheegayo. Maalinta loo baadana xeradaa laga soo daayay, maalinta loo baadana xeradaa la geliyaa. Hadda waa dadan oo caqli loo Ilaahay abuurtay oo ku odhanaya waxbaanu barana. Soo waxaad garatay.